Waxaa ugu weyn Premier League ayaa la hadalhayaa. Waxa weeyaan nimankii Arsenal ahaa way qusul garirayaan, gambarka u toosay maalinlay Spurs oo ay cadow ahaayeen asxaan u faleen weeyaan. Runtii lix dhibcood bay iminka ku hogaaminayaan Premier League. Marka horyaalkan cid Arsenal ka fiican ma laha. Manchester iyo hadda unbay motorka iska soo kacaya mooyaan, waa inkastoo meel dheer aanu jirin, laakiin horyaalkan cid Arsenal ka leh ma laha. Horyaalkan waa galbaday. Horyaalkan waa Arsenal ooba geedkan. Waxaa maqli jiray wax la tiriya taagaa unba maqli jiray mooyaane, waxa unba aan sugaynaa maalinta horyaalka la siinay unbaan ayaa macnaha waxa ay ka dhiman tahay keliya February, macnaha March, Abriil ka dhiman tahay mooyaane, May unbaa 2 bil ka dhiman tahay mooyaane. Yaa kankoodii waa ishon arkoy kankoodii waaye. Manchester City hal tabar Arsenal isaga celi karta malaha, horyaalkan iyac ugu dhigi karaa malaha. Man City ciyaaryahanna waa soo gadatay, laakiin Man City wax badan ayaa weli si ka ah. City weli rag ay la soo wareegayso ku awood maan u ahayn, kuwii hore ugu soo ciyaari jiray ka tagay iyo kuwii macnaha markii ugu dambeeyay ka baxayba ma gaari karaan, ku waxtar ma aan xitaa. Marka Arsenal sida daacadda horyaalkan waxay ku qaadayaan tartamayaal ma jiraanba. Ninaa Tottenham oo zero ahayd oo guul ugu dambeysay December, bal fiiri maxaan ka digay isbuucii hore Jamligan ka hadlaa Tottenham aan soo dhexgelina ma arkayseen. Arbacan warkaan soo bilaabay habeenkii Jamliga la wada ciyaarayay, waxaan idhi Tottenham taan oo meeshan joogto Jamligu ku fiican baan idhi, laakiin Tottenham ta horyaalka zero u fiirso wadada ku dhegi doontaa. Anigu mugtahay qofka macnaa si toos marka u maldayna maantana saan u agma mara ugu mara, yacni waxba ay dhahay sheeg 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 sheeg, madaxaan ka dareemayay. Weligay baana soo arki jir waxa ilaa berigeeda cad ilaa waa waxa keliyan hubawa. War habeenka war Tottenham haddii ilmo yar dhar cad loo soo fanaanad cad loo soo geliyo sid iskama celi karto, maba iska celi karaan be. Ma nimanka habeenka laba gool ku hormaray laga daba keenay. Weli waxaa kaa yaabanaya, fiiri ciyaarta markay bilaabanaysa, bal fiiri halaha ciyaaryahan Tottenham lasoo qoray ee ka maqnaa iyo Tottenham saas Man City ula ciyaartay. Wallahi waa ceeb caleeg waa ya. War hadda ka hor Harry Kane mar iyaga ay qaadan rabeen xataa oo ciyaarta xataa uusan ciyaarin ayaa waxaa jirta, waxaan isrinay ow galabta Kane xataa waa ka maqan yahay, kuwan waa la gaadi karaa. Ma gaadi karaan xitaa, still still la garaacay maalintaas iyagaas Kane qaadan rabeen. Bal fiiri halan ciyaaryahan ninkay ka maqnaayeen ka war, oo City gool saddexaad ka dhalin raba ka war, oo Man City qaybta labaadba banooniga ay lumisay oo counter attack halis badan lagu qaadayay, bal ka war. Walahi City waxba kuma jiraan walaal, ya ash ma aha City, abaar iyo aaran ilmahan iskama celi karaan. Fiiri war inta kooxdan ka maqnaa, bal fiiri Bentancur mid iska daa kuwa winka ka tirinaya, mid la yidhaahdo Davies, Kudus, Kulusevski, Maddison, Borow, Richarlison, Spence, Even. Ilaahay amarkiis iyo sawirkaan xagga aan ku dir ladan ka qaaday ya xagga oo kusii dirsanaya. Bal war intaas ninka ka maqnaayeen ka war, intaas oo maqan xataa aa laba gool intay ku hormareen inta Kane la yidhi aa loogu dari gaaray. Marka City ma shaqo kuma laha Real Premier League, shaqa iyo shaqol kuma laha walaal. Geedkan maroodiga iskale, geedkan geed Arsenal loobi rabo yuu u muuqdaa, waana sabab sidii lagu sheegayba. Lakiga Arsenal leeda wax kale maahanoo dad la tartama ma jiraan. Hadda fiiri xitaa haddii Sunderland xataa ay isbuuca dambe Arsenal qabato, Man City Liverpool ha dhaafto waa kaase. Marka anaga ma horyaal waxaan fiirsanayna maalin kasta kuwaana ku faakada ku faayin. Waa war lama arkayo nin dhahayo ow Janis waa ka faa'iidaysana dhahay ma jiraan, maba jiraba. Xataa haddaan Arsenal kulan kale City aan la hadlaa, xataa haddaan Arsenal 60 kasoo yareeya, xataa saddex idin keena, xataa ma ka faa'iidaysan kartin. Marka challenge ma jiro meeshaas. Waana mar waxaa idin sheegay wallahi daacadii City aan waa ka sheekeysanahay, hungur isgelin idiga hungur isgelina mooyaane ani City xoog badan ma arko. Ee war miiga maqlaysiin markaan saaka idin lahaa, Ibrahim idin lahaa, war City Tottenham wax kama keeni karto. War nimankaas oo u baqayaa markaad fanis tahay wax laga yaabaa macnaha Maxamed Qadar asaga saas muxuu leeyahay. Hadda waxay dheh Maxamed Qadar geedkan jibaalkiisa waa walaal, maalin kastuu ku dhex jiraa, waa ka sheekeeya, waa fahmaa ninka dadka dhibaa wuu fahmaa. Hadda fiiri galabta Madrid xilli dambe ciyaarta baxsatay. Saaga maxaan ku lahaa ilmahaas Real Madrid way dhibaan ilaa maanta maxay la gaartay daqiiqada ugu dambaysa penalty in laga dhigo oo ilmaha saas looga badiyo. Marka nin walba ninka dhib waa aqaana aniga, laakiin adiga waa daawataa ciyaaru, laakiin anigu maalin kastaan daawada waana ka sheekeeya. Taas baa keenaysa tan inay soo qabato qof walba qofka dhiba. Marka in jawaankaas haddii xataa maqan yihin xataa waada ka badin karin ya yahu. Marka wax weeyaan war niman yahow wax la tiri taagaaba maroodiyo maroodigaa la hadlaa. Arsenal imika lix dhibcood ku hogaaminaysaa. Marka.
Haddaysan mucjiso kala dhicin, Citydaas aan u jeedo Arsenal kama qaadi karto. Marka waxa weeyaan wax la tiriitaa gaabanoo waxa weeyaan alla beriyaan dhihi jiray ereyga hadda aan soo wado talaada iid baa kooyaase beriga niida u dhisi jirno Arsenal mugtahay. Marna waxa weeyaan dadka holisku hadda fiir Manchester saan nid ugu soo dhisaya uu dhahay war kooxdan war ka leexdan oo maxaa ugu dhafraysaa. Hadda Manchester socoto uma baahna inaan aniga u cumaamado, uma baahna. Marmaraan kooxda markaan ka yaabo aan xoogaa qalbiga u dhisaa. Beri dhexdaas Manchester marka idinka soo horjeedeen aan dhihi jiray, walaalayaalow, idinka hadda maxaa idin soo jeedi wariga kooxdan ka jiifta. Habeen habeen aan dhihi rabay boosida markaan soo geliyo waxba isbedela, mucaaradnaan soo kicinaa, balaayaan soo kicinaa. Macnaa Facebook boosida markaan soo gelin dhado hebel gool u dhaliyey, dad iska jiifa soo kaca, waxay war best waaba gambarka haddaan dhignay inay kuleeyihin. Habeen waxaa jiri jirtay Man United aan ka bootin jiray, waxaa dhihi jiray yaa ka booti Man United dadka aan kusoo kicinaa is dhihi jiray, boosta ma soo gelinayno. Markaas Man United hal ama labay leedahay ma dhihinino Manchester gool leh markaan soo dhaho horaa laga daba keeni jirno, waa ka bootin jiray. Marka Manchester saan usoo wadi jiray hadda igama baahna xataa inaan ka bootiyo, inkastoo galabta mar laba laba way baxsadeen. Marka Arsenal marka beriga waxaan idaacadda waxaan dhihi jiray 2015-tii, 14-tii iyo 13-dii iyo meelaha iyo toban iyo waxaan dhan toban toban soo dhaaf adiga ilaa 20 laga soo gaarin. Yaa waxaan dhihi jiray talaada id baa kooyaase halka maalin ay badan u shidi jirin. Waxaan dhihi jiray waa soo socda xilliga horyaalka qaadi lahayn, talaado iid baa kooyaase, yacni maalinta horyaalku qaadi lahaayeen Arsenal waa soo socotaan dhihi jiray. 2026 bay noqon doontaa daacadiyo lix dhibcood horyaalku hogaaminayaan nimankii 2-2 ayaa la geliyey. Xataa fiiri macnaha kuwaana 7 dhibcood bay ka sarmareen Aston Villa in maalinta waa laga badiyay. War Arsenal cid la tartami karta ma jirta niyo, wax iyagu dhaama ma lahan. Ya midda kale abaal bay ka heleen nimanka cadowga isku yihiin ee Spurs. Waa la gool laga dhaliyay dad arkay City ya sas aa looga dhaliyay runtii. City gool qaybtii hore Cherki iyo Semenyo gool dhaliyay, laakiin maalin Solanke ku cadreeyo, Solankii xoogaa galab galab ku muuqan jiray baaba City ku ka yaabsanayabe Solanke ay yahu yahu oo niman Solanke hadda ku wararsan inteen geena aniga Solankii wax ka qaban waayeen be. Hadda ka hor Giroud baa alaabta wuxuu ku qaaday Puskas Award, goolka ugu fiican sanadka. Iminkuna ninkan baa sida u wareegtayo. Marka City 2-2 buu ka dhigay ciyaarta ninkan, mid saddexaad baa lagu dari gaaray Semenyo isaga afka hore dilaaw ku yahay halkiisa xabadaad siisid oo dad ay sameys joogin waa ka hubinaa midig hadday ku aadi haddii dhac bidax uu ku siinaa, laakiin Semenyo garabkiisa ma soo nuxjin kare. Semenyo waa anaga hadda kahor Liverpool waxaan ku arkay masiiska bilowgiisa ah soo iska dardaray igoo dhan wuxuu ahaa jir nin xawaareeya oo space hadduu helo dadka dilayuu ahaa. Hadda garabkiisa maanta hal qof ma soo mari karaba ninkii. Waxaa is leedahay Semenyo waa soo jeesta, waa gali doonaa is leedahay, qofka murqiisa ugu faani doonaa maba galayaba. Maxamed markaasuu goryaba wuxuu is leeyahay aar Maxamed wuxuu markuu markaan is iri aar dukuguba isiri ya dukuguba, yani samaanyihii dadka ma soo dardar, yani Semenyo hadduu soo galo goolna waa dhalana ama meel fiican uu soo dhiga ee isagaa dadka soo mari karinba. Ya jarkiin waa tuu baxay, garbihii waa fiiriyay. Marka maanta waa markaas dhihi lahayd aar Maxamedkii muxuu duukugu xataa nooga dhaawacay balaa uu noogu hadlay. Waar ana xataa waa is yiri war duukugu iska keensada ya ninka garabku ma soo duminaybe. Ninku waxaan isdhahay dadku garabku soo dilaa isdhahay maba dilayo garabkiiba. Marka alcamuum nimankii waa lagu dhagay anuu elbabkii xidhay ku jiraan. Seasonkan Spurs City waxay ka qaadatay afar dhibcood bay ka qaateen. Waa kaas, waa ilmahaas Ilaah ku daba dhigay. Midda kale Richards falanqeesh waxay yidhahdeen no, City waxba kuma jiraan bay yidhahdeen. Richards oo ciyaartoy hore Manchester soo ciyaari jiray runtii aad buu habeenka kaga yaabay, uu la yaabay qaladaadka ay sameynayaan. Yaa uma muuqdaan buuri kuwa horyaalka ku guuleysan karaa marka loo eego qaladaadkooda. Weliba wuxuu yiri qaybta labaad aad bay u jifteen buuri. Marka Arsenal waxay City kaga fiican tahay ku leeyahay runtii Arsenal difaaceeda waxyaaba noocaas lagama dhali karo. War goolku haddaad arag City, inkastoo Pep Guardiola ku qaylinaya goolkaas aniga maxaa qalad waayaan, ayagu waxay fiiriyeen offside-kay fiiriyeen ee mana fiirin qaladaadka ma fiirin. Waa markale isku dhacayaan isaga iyo garsoorayaasha toddobaadyadan. Soo adama dhihi jirin baryahan web ha isoo waco, macnaha isaga baryahan ba ciddii dandaansanayay Premier League. Premier League alla meeshan waa lagu waxada baasha waa lagu socodsiinaya. Marka isaga khaladkaas uu ka cabanaya goolkii kood lagu bilaabay khalad uu ahaa wur, macnaha waxaa arkaysa isagoo jawaan dad ah alagu laga dhex dhiibana. Marka Richards wuxuu leeyahay City difaaceeda ma ash ma ahan. Hadda Ruben Dias oo kale mar dhow imaan doono kole Cabduqaadir iyo waxaa isla ciyaarayo Guehi. Still wuxuu leeyahay ninka kan City sidan horyal kuma qaadi karaan yuu leeyahay runtii, maxaa yeelay nimanka laba gool laga keenay yahu yahu yahu. Marka midda kale waxaa intaa kuusii dheer, war adoo og Liverpool nad Anfield ugu socoto oo dadkan Anfield loogu cabsisiinayo, yaa haddana lagu leeyahay intaad ku korkuftay. Hadda u fiirso Arsenal Sunderland ka badinayso meesha hadda lixda marayso, isbuuca dambe sagaalay noqon kartaa. U fiirso walaal, baalkan hadduu markaan sagaal gaaro soo laabasho ma jirto. Yey le waa markaan ahay Waa lagu joojiyey horyaalkan, waa lagu joojiyey. Hadda waxaa lagu yirahda sida wax tarayso iga daba imaa lagu yiri, macnaha iga daba imaa, afara lagu imaana. Maanta dhunjuqjuqa lagu dilaa, maqli jirta dhunjuqjuq. Marka badar agtaada lagu cunayo cuntada agtaada waxaa la dhihi jiray, walaal, waxa iga dhaafto hoo lagu leeyahay, yux lagu dhihi jiray. Saas ma aha. Idinku waxaa ku dhagantihiin ar Maxamedow City waa de oo dadka ka daba imaan jirtay. Walaal, meesha hore ma iska taaganta adiga laba gulaati lix mar waa isbedelayaa, meesha tagnaanin adiga. Waxaad moodaa dad City hore tahay oo dadka intay ka daba tagtay dhaafi jirtay. Waa City iska haysta maskiin waa oon ciyaaro badan isku xigta taa badin karin waa. Markaad og tahay Liverpool in kugu soo xigto ood Anfield iyo meel iyo khajac u socoto, inkastoo dadka qaar Anfield kusoo gar wara Maguire kusoo badiya Anfield, raganimo iyo spirit u baahan tahay walaal. Ciidan baraf waa wada qabow, waa wada barafyaalo, waa iga dhamba. Waryaa Maguire taga kusoo badin meesha ii sheegaysa aniga. Haddana fiiri Tottenham hadda ku wereerisay isbuuca dambe u fiirsa Carrick tuu ku dhigo u fiirsa adiga. Meeshan waxaa la isku dhaafay in adeega la isku dhaafay iyo spirit la isku dhaafay. Qabow waa maantana faraq jag jag jag, iyagaa lasii weerara mararka qaarba. Yahu yahu yahu, war marka wax kama soo socdaane. Marka taas waa taa Arsenal mar geedka u dhowdahay xilli maalintii ku begnay 10 sano kahor markii Pep Guardiola uu City yimaaday, 27dii koob gudaha Ingiriiska laga dhigay, 13 ka mid ah isagaa ku guuleystay 9 season gudaheeda, 90 guuldaro, 72 bareejo marka lagu daro habeenka toban saddex bareejo, 407 guul uu gaaray. Premier League uu lix la qaaday, FA Cup oo laba ah, League Cup oo afar ah, Community Shield oo laba ah, Champions League iyo Club World Cup. Macnuhu daacaddii runta marka laga hadlo, eri Man City waa soo dhamaaday. Waa cusub ayay kubadda cagta Ingiriiska galaysaa. Mar midna ku tuurana maalin hadda fiiri, Liverpool ku tuuratay, Arsenal hadda seasonkan gali rabta. Haddii la rabo xaga dambe United baa imaanaysa. Man United gurigaaba gale. Man United waa kaasaa u ciyaaraysa banoonigaas iyo spiritkaas ku jira dagaalamayaan. Hadda waxa weeyaan saddex xiriir badiyeen, weliba kooxda ugu unbeaten dheer iminku Premier League baryahan weeyaan, top four bay joogaan. Man United iyadaa hunguri galaabo. Idinka hadda Champions League ka hadlaysiin ya. Hadda fiiri, haddii Liverpool guuldaro ka soo gaarta Man City oo ay Man United soo badiso, ee maxaa yeela walaal? Man United iyo Man City, Man United iyo Man City waxaa u dhexeeya keliya lix dhibcood. Ka warne kooxda labaad ku jirto iyo Man United wala lix dhibcooda u dhexayso. Nimankan inay dhibca tirsadaan caawa calculator qaataan ya ma dhahay khalad baad calculator u qaadanaysaan. Waad qaadan kartaan, waad riyoon kartaan, hunguri waa idin geli karaa. Manchester si isku dabaaldabaalinayso waa idin tusa isbuucda soo socda dhahaysa hunguri horyaalka iga haya. Hey, waa kaa meel ma jiraan ciddii. Midda kale waa Tukarik hadda ku samaynaya saddex ciyaarood in uu guulo isku xiga Premier League u gaaro. Kii madaxa ku xanuunay intaa waqti dheer bay ku qaadatay. Halka sidoo kale Man United si kala soo dhaafna ay dhalisay 44 gool already second ya, iyadoo weli 14 ciyaar weli ay dhiman tahayna goolashi bay haystaan. War ninkan baa cuquba ku ahaayo dadka ciyaartooyga frustration ku ridi jir mooyaane, nimankan waa khatar. Waa ka Fergie time uu gool dhaliyay. Ferdinand wuxuu leeyahay may Fergie hadhina uu yiri xilligii Ferguson hadhine dhaha Carrick time ya. Waliba ninkii Casemiro ahaa isagoo hadda duq waa leeyahay, koox baa ka baxay ka soo socda leeyahay. Maanta inta gool la dhaliyay waana sisi kugu gool badnaa Ingiriiska waqtigiisa, shan gool u dhaliyay. Taas waxaa kuusii dheer noo lagu caawin aan dhehe ayuu samey maanta. Goolka kuyuu dhalinayo waa la iska sii jeestay, halkaasaa laga dhiibay shuqulees. War maqaaraa daawanaya Manchester, Bruno raaxaa daawanaysaa, war Spurs baa daawanaysaa, war Bruno raggeeda ay ciyaaraan baa daawanaysaa, oo raganimo ku dheehan tahay baa daawanaysaayo. War Red Devils waa soo laabatay, madaxdaashka waa kan saddex kulan hadda lasii marsiinaya. Daacaddii ninkaas kasoo afjara, beri wuxuu keeni doonaa arki doonaa. Hadduu shan idin qabtay, beri sideed duur xataa cid ka heli doonta ma laha. Waraa duurkaaga galaale nugu mashquul intaan kadib shantaas nagu dhibi jirta kaariga keenaya la dhihi doonaa. Hadda labada ciyaar soo aadan Tottenham iyo West Ham bay la ciyaarayaan. West Ham waa ka tirsan kartin, Tottenham haddaad dhaaftiin West Ham waa ka qaadanaysiin. Manchesterna ma taqaanid meel waxaa howl laga qabana, dadka qaar ay ka qaban karin laga qabanaa. Hadda fiiri niman horyaal u tartamaya meesha wax keenayo mo waa laga qabanaan ku yiri. Manchester waa ay waaweynka wayaan nimankaayo. Marka saddexdaa nin balahelayaal waa. War dadka Manchester kiciyey, war Axmed iyo Mbeumo iyo Cunha khatar waan ku yiri saddexdan plus Bruno. Intaas waa inta. War Jude Bellingham dhaawiciisa halis weyn ayaa laga baqaya, Ingiriiska hataa walwalaya iyadoo World Cup soo socdo. Waa tii galabta la bedelay ninku waxa weeyaan dhaawicii serious buu u muuqday, xataa wuu qaylinayay, xanuun buu la qaylinayay, taageerayaashu way maqlayeen, isagoo ilmeynayo xataa garoonka ka baxay. Fafardhisaa jiri kara meeshaas. Tababur Arbor waa la weydiiyey, waxaa la yiri war dhaawac Jude ka waran? Ma sheegi karo uu leeyahay, runtii wax mid aan ka dhigi kara ma jirto. Marka Thomas Tuchel bilaha soo socota waa la ciyaari rabay Ingiriiska ciyaar isdiyaarin, kadibna xulka ciyaaryahan xul lahaa. England, Ghana iyo Croatia iyo Panama ku group 17 June bay kulkooda hor ugu war ciyaari doonaan ugu horeeya.
Bellingham laa sideed ciyaar buu si Madrid u ciyaaray, lix buu dhaliyay, afar buu caawiyay. Saas oo tahay xataa booskiisa fiican kama ciyaarayo. Gadaal dib waa lasii qoto dheereeyey, gadaal buu maray. Afka meesha agtiisa waxaa ka xamaasha Mbappe. Baryahan xataa taageerayaasha ku urinayay labta way badiyeen xilli dambe. Mbappe gool guusha dhaliyay. Roosuhu waa mid sax buu ahaa. Cidoodaas leedihiin waa loogu cumaday roosaha ka ilmaha waa la dilay das leedihiin, roosaha sax buu ahaa. Kolley wuu u qalmay ninka in la siiyo, laakiin penalty xilli dambe la dhigay reer Barcelona aad ay ugu qaylinayaan. Marengiska laakiin way badiyeen oo La Ligu sasa la isku daba joogaa, hal dhibcood baa labada dhinac u dhexaysa. Inter Milan habeenku way adkaatay. Lautaro intuu gool dhaliyay buu ugu cimaamaday gabadhiisa oo maalinta dhalashadeeda shanaad 5 sano jir noqotay. Hogaankay Serie A sii hayaan weli. Xamza Cabdilkariim Barca way soo bandhigtay, Al Ahli buu ugu yimaaday. Iminku wiilkan Barcelona B buu u ciyaari doonaa kadib kooxda koowaad loo soo dalacsiinaya. Liverpool heshiiskii ay ku qaadan lahayd difaaca saacad ugu dambeey ku dhawaadeen. Maanta warkan uu soo baxay, habeenku waa soo idlaaday. Ma qaateen? Maya, heshiiskan off weeyaan, waa isku dhamaaday heshiiskan, waa lagu heshii waayey. Ninkan Sunderland kasoo qaaday rabin amaha ku joogay, marka ma heli doonto ninka kaa difaaca. Liverpool maalinta inay rafan doonaan ma sheegi kari. Kolley wax ciyaaryahan haddii la wareegi doono ninkaas horta warkiisa u dhamaaday oo ma qaadan karaan Liverpool. Liverpool sidoo kale Dumfries waa loo diiday. Waxaan arkay madaxweynaha Inter Milan Morata dambeed midigay rabeen, wuxuu yiri ma jiro chance oo uu ku bixi kara ninka kan. Dumfries Inter buu joogi doonaa wuri. Marka Liverpool guuldaro ayay kala kulmeen suuqa saacad ugu dambeeyay. George amaah buu ugu wareegay kooxda kubadda cagta Everton ilaa iyo June. Mateta AC Milan buu noqonaya 36 milyan. Already Milan weeryahan kale Premier League maalin ka qaateen oo Nicolas Füllkrug bay ka qaateen. Marka halkaas baa laisugu tagay. Xataa Juventus baa doondoonay sida uu Sacuud may xaqiijiyay Chiellini waan doonay Nur Matata Malawani xataa doonayeen kulma waana habeenka Tottenham u ciyaarayay, laakiin ilaa hadda waa ay fifiirinayaan xalkiisa inay qaataan bay isku dayaan. Zinchenko Arsenal wuu ka tagay, halka iyo Ajax buu maray. Kolley maalin John Terry ayaa sheegay in fanaanadii uu hore ciyaaryahanada kaga qaatay garoonka dhexdiisa, kuwa Messi, Ronaldo ay ku jireen, inuu iibin doono si mataqaanaa wuxuu ka helo meeshaas dadka uu wax ugu qaban doono. Fanaanad uu ka qaatay Messi oo Chelsea Barca ciyaarayeen wuxuu ka bixiyey 183,000 ayuu ka bixiyey. Tii Ronaldo ka qaatay waqtigii Man United Chelsea ciyaarayeenna waxa uu ka bixiyey 115,000. Marka Messi fanaanadiisa lacag badan uu ku helay marka loo barbardhigo tii Cristiano. War asxaabtay, nabadgelyo.